Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada barnaamijka Ha Noolaato. Waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamij gaar ah oo gabdho Soomaaliyeed halkan ka abaabuleen oo isbitaalka waxaan joognaa West Middlesex oo ah isbitaal weyn oo ku yaalla magaalada London, gaar ahaana galbeedkeeda. Waxaana isbitaalkan isugu yimid dumar Soomaaliyeed oo caawinaya dadka sooman ee isbitaalka ka shaqeeya, ee dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha leh, iyo sidoo kale bukaanada kale ee jooga isbitaalka oo ay u keeneen raashin kala duwan. Marka waxaan rabnaa inaad barnaamijkaas nala daawataan. Kusoo dhawaada Ha Noolaato.
West Middlesex Hospital, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan waxaanu keennay cunto, laba gaari baanu ku keennay, laba qaybood baanu kala geyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hablaha waxaa soo sameeyey degan areadan Hounslow, West Hounslow, gabdhaha degan baa soo sameeyey Heston, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashay Ubax Maxamed Ibraahim iyo gabdho kalaa soo sameeyey, maasha Allah. Waxaa kaloo halkan joogta Nafisa Qanyare, maasha Allah tabaaraka Allah, odin badan garanaysaan. Runtii waa dhakhtarkii saddexaad dhakhtarkan aynu nimaadno. Markii ugu horreysay fikir yarun baan ugu bilaabmay oo ah talow seen ugala qayb qaadanaa dadka maaragtay ugala qayb qaadanaa hawshan jirta. Walaalayaal, dad badan sawirro badan bay bixinayaan, laakiin wixii la awoodi kara waa la isku dayaa. Wuxuu doono ha noqdo, waa sadaqa jaariya, waa diinteena Islaamka sharafteedii, waa qiimaheennii. Dadkan also wax badan bay inoo qabteen, waa inaan la wadaagnaa wax badan oo ay sawir fiican inaga arkaan, maadaamaan diinta ka duwannahay, dhaqan ka duwannahay, at the same time aan British people isla nahay, waa inaan wuxuun isku daynaa. Marka keliya waxaan lahaa walaalaha Soomaaliyeed, ayno dad hero inaad tihiin oo geesiyaala, qolo walayba meesha aad joogtaan ka bilaaba sidan oo kaleeto.
Walaalkeen Ayaanle Xuseen Cabdin aad baan u salaamayaa waqtigiisa qaaliga ana siiyey. Hawshani howl sahlan maaha, walaalabaa waqtigii ay fadgeliyeen, walaalo kaloo badanna way inaga maqan yihiin, laakiin muhiimiyadda horta Ramadaantii khayr bay nagu dhammaatay. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noola bugtana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecan ha siiyo. Walaalaha hawshan ku howlan iyagoo sooman oo carruurta guriga u fadhiso oo waqtigan iyagoo weliba anaga waa shaqaynayna, frontline baan ahayn, dadkan careka anigu kulleyba la shaqaynayay aan ku jiray 7 days waan shaqaynaynay. Haddana sidaas taa waxaan ka fursan weynay in walaalihii la caawiyo. Walaalahan hadda Heston jooga, Ilaahay khayr ha siiyo Ubax iyo tiimkeedii oo reer Heston oo isku duubana oo aanan kala qaadaynin. Waxaan halkan usoo istaagnay inaan u mahadnaqno, Ilaahay inuu khayr siiyo, dembigooda kii waalidkooda dhaafo, ciidana ciid wanaagsan oo khayr qabta Ilaahay inoogaga dhigo. Marka halkan waxaanu mataqaan ka duubaynaa cajaladan ah walaalaha inaga maqan gobollada jiraan in ay macnaha sidan oo kale sameeyaan, sida la isugu yimaado, ummadda u aragto dadkani dee caawintoodii wayna soo 30 sano ka badan bayna caawinayeen. Hal mar waxaan u keennaa ama laba mar aan u keennaa baahidooda ma kabayso, laakiin hididiilay u tahay, sibooday u tahay. Hablo sooman baa hadda jooga Soomaaliya halkan ku aragnay, nurse sooman baa jirto, dhakhaatiir sooman baa jiro, dadka aan soomanayn oo bukaanka ah, dadka shaqaynaya oo bukaanka ah, bukaanka aan ahayn dhakhaatiirta ah, waxay u baahan yihiin cunay rabaan. Arrintan waa emergency, wax degdega weeye. Markii Soomaaliya gurmad looga baahan yahay waa loo gurmadaa. Maanta waxaan u malaynayaa halkan aan joogno Ingiriiska gurmad loo baahan yahay degdega. Iyagaa weliba dadka codsanayay, charity loo sameynayay. Waa arkaysan oday 90 jir ah cararayo lahaa, lacagtan waxaan ku caawinayaa NHS-ta, waayo carruurtaan ku dhalnay halkan caafimaad bay mataqaana ku haysanaa, intii naga dhimatay way caawinayeen. Marka waxaanu doonaynaa aan halkan dhankeenna inaana licitaan la dareemin, maadaama guryaha la fadhiyo oo lockdown lagu jiro, haddana in la caawiyo.
In the car. Okay, where do you want me to put it?
Yeah. The ICU, ICU. Cunada waxaa la geynayaa ICU-da, waxaa loo geynayaa ummad Islaam oo sooman oo cid walba leh. Inamo badan oo Soomaaliyeed baa nagaga dhintay dhakhtarkan oo uu ka mid yahay, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cabdulaahi, dhakhtar ahaa ku geeriyooday xanuunkan coronaviruska. Waxaan idin leeyahay Soomaali meel kastay joogtaba guliyo gobonimo, insha Allah.
Thank you so much.
Today is West Middlesex Hospital. Inshallah.
Thank you very much to all of you. West Middlesex is very grateful, all right? And this is incredible work put in here, so I can't thank you enough.
How do you see the Somali food here?
Were you ever expecting to get Somali food?
I didn't even know this was Somali food, but I now consider myself Somali. Thank you very much.
Oh, thank you very much for this lovely food to our co-Somalian Somali food. Yeah, thank you.
Intaa waqtiga qaaliga aadna gelisay, dadkana way mudan yihiin, waxay ku jiraan frontlinekii, intan in ka badan bay u baahan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed meel bay joogaan, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, team work tihiin, halkaa hawsha inooga sii wada hadduu Ilaah yiraahdo.
Hadda dhakhaatiirta waxay dhaheen gudaha markaan ku jirnay, unbelievable, cuntadan oo kale wax sidan u badan cunto u keena. Waxay dhaheen koobkaad gasheenba hadda dhakhtarka already noo sheegeen, waxay dhaheen cuntadan intan la eg weli maanaan arag cid keenta.
Maasha Allah.
Horena isbitaal kale wuxuu dhahay testigiin oo kale.
Haye.
Maasha Allah.
Meeqa isbitaal geysan? Meeqa isbitaal?
Hadda maanta kanaa ku saddexa, laba kalena way ballansan yihiin. Laba kale hadda diyaar iyagana cuntadooda.
Maasha Allah, Allah, maasha Allah, ilaah cidii ku taqaana ku taqaan, maasha Allah, laakiin in lagu duceeyo ogow Soomaali ku jecel.
Maanta adiga.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay Soomaalida UK degan, insha Allah happy Eid dhammaantiin meel kastaad joogtaanba. Waxay la tahay communitygeena inuu muuqdaa fiican. Had iyo jeer waynu liidanaa, waxaynu ka liidanaa xagga dhakhtarada, xagga maaragtay meelo fara badan, Xiriirka bulshada inaynu dadka dhex galno.
Xiriirka bulshada.
Kollahay haddaanaynu ka tegay wadankii, anigu waxaan qabaa fikradda ah in dadka maaragtay had iyo jeer la dhex galo oo laga mid noqdo oo la caawiyo. Maanta oo kale dad badan baa nagu yidhi Ingiriis macaawin idinka baahan yahay, siduu inaka inoo caawiyey ayuu u baahan yahay in aynu u caawino, aynu isu barbartaagno. Waayo waxa weeyaan diinteennay jeclaanayaan, soomaalinimadeennay jeclaanayaan, dadnimadeenay jeclaanayaan. Waxaynu nahay annagoo jilbaabadayada sidana meelna celinaysaa ma jirto, meel walba waanu tegaynaa. I hope next timena insha Allah isbitaallo kaleanu u gudbaynaa, laakiin waxaa naga soo dhex galay Ramadaantii oo sii dhammaanaysa oy 10kii dambe tahay, qaarkayo sidiiba u seexan iyo ciidii.
Wallaahi haa.
Marka waxaan leeyahay meel kastaad joogtaanba Soomaali waxaan jecelahay dad israaca oo wanaagsan inay noqdaan biidni Illaahi baari. Asalaamu calaykum.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa weliba aad iyo aad agencyyaasha Soomaalida ee careka ah, hawsha ay ka qayb qaateen hawl la soo koobi kara maaha. Gabdhihii 7 days bay shaqaynayaan, ayagoo guriga ubadka la fadhiya bay mataqaanaa nimankii ama gabdhaha haysta agencyyaasha shaqadii frontlinekay ku jiraan. Marka halkaan waxay ka garanaynaa inaan annagu ka muuqanay bulshada inta macnaha ajaanibkii kale aan ku dhex jirnay waanu ka muuqanaynaa. Ma nihin dad liita, ma nihin, laakiin waxaa la doonayaa in aad iyo aad loo dadaalo insha Allah biidnillahi kariim. Walaasha Ubaxaad baan ugu mahadnaqayaa tiimkeeda. Ubax, soo dhawow.
Maxaa keenteen Ubax? Waxaad keenteen
Wallaahi maasha Allah tabaarak, waxaan dhihi lahaa la dhahayba kulli waa dhammaatay, warkii oo dhan waa dhammaaday. Marka alxamdulilah waxaad qabateen anna idinkii oo dhan waxaan ilaa waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Mar walba in aad dadka u baahantaa caawinaadna garabkiinan taagannahay, aniga iyo tiimkaygaba, iyagoo dhanna dadkii o dhan waxaan
Waxa keenteen maxay yihiin marka cuntada keenteen?
Wallaahi Waxaan keennay chickenkii oo laba nooc ah, waxaan keennay lasagna, waxaan keennay bariis, waxaan keennay sabaayad, waxaan keennay maxay jabaati, sabaayadda ma sabaayad laakiin jabaatiga hindidoo kale. Waxaan keennay oo kale wixii lagu cuni lahaa, digirta iyo spinachka iyo qumbihii oo lagu diyaariyey. Waxaan keennay sambuusi oo laba nooc ah, weliba lahaa 100 oo maxay hilib ah iyo 50 maxay malaaya baan keennay. Waxaan keennay maxay ahayd ii sheegay burkii mandaasigii. Waxaan keennay maxay ahayd, waa I think waa intaa haa. Waa weelasha lagu cuni lahaa, tiishowyaadii, qaadadii, wax walbaba.
Agabkii oo dhan.
Wala anigoo happy oo faraxsanaan weliba keenay, inkastoo aan soo daahnay. Marka raalli baan iniga nahay. Hadda ka bacda xataa wixii caawinaad u baahanan waan keenaynaa insha Allah.
Soo noqonay, maasha Allah tabaarakallah. Ciid wanaagsan dhammaantiinba. Keliya waxaan kusoo koobaynaa walaalayaal, aragtidan ah Afrika unbaa wax loo diri ama qof islaamaa wax la siin waa fikir khaldan. Dadkani wayba dhalasho agteedba weyna ina dhalinuun inta inoo qabteen. Weligeen haddaan wax u keenno ma dhanna. Hal gabar hadda gabdhaheenna, hal gabar oo hal habeen ambulance loogu yeedhay, hadda ilmo dhashay ma aha, hooyooyin baan nahay. Meeqa carruuraa dhashay? Afar. Aniga waxaan dhalay lix, gabadha walaashay 10, gabadhan shan. Haye, hal ilmo xataa habeenuu dhashay intan ma dhanna haddaan wadno. Fiiriya, tusaale meeqaan ka soo qaata walaalayaal. Marka dadka in feedback lagu celiyo oo la tuso maaragtay inaan anakuna nahay dee dad jira oo la garab taagan. Talabaad, islaamnimadu waa wax wanaagsan. Gabadh walaashay oo hadda Kenya joogta cod bay iisoo dubto, gabadh wadaada Samsam, waxay tiri nin baa wuxuu ku soo islaamay koob shaaha. Nin baa break timekiisii uu shaqada geli lahaa wuxuu arkay koob shaah uu shubtay, dan wuxuu arkay saacaddii xilliguu shaqada ku noqon lahaa inay taagan tahay. Nin cleaner oo meesha maraya ayuu is yidhi shaahiina ma daadin karto, waqtigiina wuu kaa dhacay. Hadda waqtigaa isaga ka dhacay, wuu dhoolla caddeeyey, farxad buu tusay, koobkii shaaha buu u dhiibay ninkii. Wuu soo noqday maalinkii dambe, wuxuu yidhi qof weji furan igu qaabilay oo koob shaaha i siiyey Weliga intaan dhakhtarka joogay ma arag buu yidhi. Waa taariikh cajiiba oo lahay.
Oo dhanba ku dhisan tahay, maasha Allah, Ilaahay dartii. Maxaa la dhahaa? Uma Maxamed Aamiin, uma Islaax baa la dhahaa. Islaaxa qowskeena ka shaqaysa, ciddii taqaan baa taqaana. Maxamed Aamiin waa lagu jecel yahay. Ilaahay cimri dheer, cibaadada, caafimaad suban Allah ku siiyo, cimriga Allah kuu dheereeyo. Gabdhahayga, walaalahayga qaaliga ahna waxaan leeyahay idinkana jazaaka Allahu khayr. Maanta waxaa sameyn idinka dartii maynaan sameeyeen. Hadda ka bacdana diyaar baa inaan aniga iyo tiimkaygaba, kaligay maaha, kaligay wax ma qaban karo, gabdhaha asxaabtayda oo dhan inta wax samayso dhan waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka
Soomaalida qaar baa waxay ka odhanayaan, miyaa lagu baygareeyey? Ma lacag baa lagu Lacagta yaa ku siiyey?
Walaalayaal, haa. Ayaana waxaan rabaa kelmad inaan idhaahdo. Dadkeenna waxay wallaahi tuhun ma fiicna, xaaraam caleeg, dhannigu ma fiicna. Wallaahi alcadiim, maalintii horta boqol boqol geni baan bixinay, hadda waana yaro badannay.
Maasha Allah, gabdhaheena waa mahadsan tihiin. Ayaan lagu mahadsan yahay. West Middlesexna mahadiisa Ilaahay baaba, maasha Allah, waxaynoo qabteen waa ogtihiin annagoo dhan. Anu horta xusuus gooni oo dheeri uu ii leeyahay. Gabar baa aad iga xanuunsatay hadda ka hor, siday ii caawiyeen Ilaahay unbaa ogaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan ku faraxsannahay Soomaalida siday noo garab qabteen, siday aniga waagaas shaqsi ahaan goonigeeda ahaan siday ii garab qabteen. Maantadan la joogo duruufta aan ku jirna aaday u adag tahay, coronavirus sidaa ogtihiin, yacni qayb libaaxa inay ka qaateen oo dad badan oo ku xanuunsada meesha ay aad u caawiyeen. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa Soomaalida inaan horay u sii soconno oo arrimahan oo kale ka qayb qaadataan oo hurdada laga kaco oo Soomaaliyay annaga say Hindi iyo dadka kale inooga hormari karaan. Hindida iyo dadka kale, ajaanibta kale, backgroundka kale way naga horeeyaan. Waa innaga inaan istaagno, is abaabulno, shaqadaas aan meel aan ka wada kaga soo jeedsanno. Ayaan la aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkay oo meel fog nooga yimid. Maasha Allah, waxaan u celinayaa mahadan caadi ahaan. Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, ha noolaato TV, ha noolaataa la dhahaa, horey ha u socoto insha Allah.
Ana hal midaan ku darsan lahaa.
Ubax waa kan.
Mar walba waxaana la dhahaa Soomaaliya ma caawintaan, waa caawinaa Soomaaliya. Habeen Ilaahay keeno guriba guriba ciddii taqaan baa taqaana, wallaahi baanbaanka baan ka gurnaa. Marka Soomaalidana waan caawinaa, dadka halka, dadka xataa guryaha ku xirna, beesha cuntada aan haysan xataa cunto waan u geynaa. Dadka u geey hayda intaan kaga soo qaadno banu hadda liis baan diyaarinayna, wallaahi la dhahay dadka ha lagu caawiyo. Marka dee dadka markuu wax qabto, waxaa qaban weyda markayna la qabto, thank you inaad dadka dhahdaan waaye.
Ayaana waa mahadsantahay.
Niyadda inay dadka ka dilaan ma aha. Walaalkay ayaan habar macaan, walaal waa ku dhali karaa, waad mahadsan tahay. Ilaahay cimri dheer, cibaadada, caafimaad suban Allah ku siiyo. Marka gabdhaha meesha isu imaada, idinkaa shaqo badan baa qabateen, khayr badan oo xisaab laan Allah ina siiyo. Waa kan laysku soo baxay, wallahi laba qayb baa isbitaalka laga geeyey.
Maanta ku arko.
Allah mito ana xataa
Gabadhaan Ubax ya idiin dhumani waxay geysay cuntada maanta keentay, laba meelaa la geeyey. Maasha Allah, Ubax cuntaday keentay maanta laba meelood baa la geeyey. Hero woman weeyaan. I think West London adaan kuu dooran doonaa guddoomiyaan u malayn.
Waxaan halkan ka xusayaa qoladii Agtan ee ayaguna naga qaabilay cunada faraha badan leh ee Ealing geeyey.
Aad iyo aad.
Nimco iyo gruubkeeda, Khadiijo Cali Xamari, Nimco Yuusuf, kulli waxaan idin leeyahay jisaayigiina Ilaahay jannaha ka dhiga.
Baaraka Allah fiik, jazaakum Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Waqtigaaga khaaliga aadna siisaan kaaga mahad celinaynaa. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, shanta qaaradood dunida, kuwa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda insha Allah biidni Illahi alkariim. Waanu iska wareysananaa intii noolaata hadduu Ilaah yidhahdo.
Marka xaq gooniyaabaa igu leeyahay, waa inaan xusaa yaa, waayo waxa weeyaan de qof Soomaaliyeed baan ahay, qof islaama baan ahay, ubadkaygii baa ku dhashay. Sidee maxaa laygu xasuusanayaa xaafaddii? Xaafadda waan deganahay muddo dheer, waan deganahay, jiiraan baan la ahay. Jiiraankana intii kuugu dhow baa xaq kugu leh. Markaad ka timaado xigtada, waxa kugu leh dadka kale ee maaragtay dariska kula ah, diintay doonaan ba ha haystaane, tii xaq jaarnimay kugu leeyihiin.
Haddaaba kortada imanaysid.
Haddaad
Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you.
Yaal, jikadaada waxa dhex yaalla baad wax ka samayn kartaa. Hadda jikadeennii intaan karin karnay in baan in yar ku darnay, wax badan ma aha. Dadku waxay u malaynayaan wax badan in la bixinayo. No, wax badan ma aha. Hadda 5 kiilo bariisa waa 11 gini, 20 kiilo chickena waa intaa 26 gini meelahaas. Gabar adiga saaxiibada ama walaasha haddaad isku darsataan shaqada, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday xoog tahay, haddii la isku daro waxaas, walaalayaal, wax weyn buu dhalayaa. Magaceenna, diinteenna, islaamnimadeenna, wax fara badan oo aad u badan, ma garateen? Soo waxaan sawirkan yuu idiin bixin inuu wax weyn yahay oo ama israaf la samaynayo.
Ama ma garanaysaaye, sawiro badan baa baxaya, laakiin waxaa lainooga baahan yahay dadka naftirkooda saamayn inaan ku samayno oon innaka waxu sheegno. Iyagu mar kasta waxbay inoo sheegaan, waxbay ina siiyaan. Innakana chance hadda waxaan helnay iftiin fiican oo aan ku dhexgeli karno iyagii, magaceenna ku maydhi karno. Yacni wax fara badan buu barnaamijkani wataa. Ilaahay unbaa annaka nagu dhaqaajiyay. Walaalayaal, aqoon badan kaama rabo, xoolo badan kaama rabo. Waa fikir abuurma oo curtay runtii su usii socdana si qurux badan weeyaan. Dhakhtarra hadday tahay, iskuullada hadday tahay, booliska hadday tahay, dadki inaan dhex galno maadaama meeshii degannahay, baasaboorkii aan nahay, same baasaboor la wada haysto. Waddada keliya aan isleeyahay dadkan waa lagu dhexgeli karaa hadday bay noo bilaabatay aasa Soomaali ahaan, waayo Bakistaanadu in badan bay naga soo horreeyeen dadka Muslimka ah. Marka Soomaalida maybe hadday ugu dhowdahay si aan dadkan maaragtay. Marka hore waan isla deganayn, wayna soo dhaweyn, laakiin innaka ahaan dhinaceenna waxaad moodaa hadda inay ugu dhowdahay. So everybody kasta oo Soomaaliya oo hadda ay arkaya oo degan qurbaha, meel kastay joogaanba, chance maaha xataa UK, Yurub oo dhan, Canada, meel walba, chancekan waa in laga faa'iidaysto, dadka in la isgarab istaago, dadka la caawiyo oo la yidhahdo dadkan way inoo baahan yihiin moral support. Even ciidda ubaxyo loo keeno, chocolate loo keeno, iyagaba kaarar bay inoo keenaan Christmas timeka. Innakana inaan ciiddeena u geyno oo nidhaahno soo dhawaada weji furan. Aad baad mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran waxsanu ilayk.
Waa tahay, intaana waxaa ku dhan barnaamijkii aan idiin soo gudbinaynay ee aan kaga hadlaynay gargaarka ay bixinayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan London, gaar ahaana galbeedka magaalada London, oo halkan u yimid inay gargaar siiyaan xagga cunto ah dadka sooman iyo dhakhaatiirta isugu jira iyo kalkaaliyaasha ka shaqeeya isbitalkan West Middlesex. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Ayaanla Xuseen Cabdoodi ku dhaafay. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisay, ha noolaato, ha noolaato.